Ashraf waxa uu bedelay colorkii timihiisa. Colorka uu timihiisa ka dhigtayna waxaa weeye colorka loo yaqaana pinkiga ambaba casaan xigeenka. Colorkan Googlaha markii aad ku qortid cidda khaaska ah ee marsata, waxa kuu soo baxaya.
Ashrafkayga mijoodido meesha adiga maanta Ashraf waa ku raaxaysanay. Hi Fuad, this is Fuad Abohe, my makeup artist tonight.
Ashraf waa wiilkan TikTok go'aanka yahay. Waxaa looga shakisanaa inuu yahay khaniis. Soomaali horta runta iskuma sheegta. Wiilkan waxaa looga shakisanaa inuu qolada qoomuluudka ah yahay oo mar baa la xiray, dembi waa lagu waayay. Hadda maanta wuxuu si cad u shaabahay inuu ka mid yahay qoladaas.
Ashraf waxa uu bedelay colorkii timihiisa. Colorka uu timihiisa ka dhigtayna waxaa weeye colorka loo yaqaana pinkiga ambaba casaan xigeenka. Colorkan Googlaha markii aad ku qortid cidda khaaska ah ee marsata, waxa kuu soo baxaya laba mid uun. Kow, colorkan waxaa marsada dumarka oo aad ayay dumarku colorkan u jecel yihiin inay timahooda mariyaan. Qolooyinka labaad ee marsataa waxaa weeye qolooyinkii dhooqada laga soo qaadi jiray. Waa aad bay u jecelyihiin colorkan. Waa kuwan iyagoo marsaday raggoodii, waa kuwan iyagoo calankii ka dambeeyo. Sidoo kale waxaad ogsoonaataan colorkani inuu ku jiro calankooda xataa. Subxaan Allah, calankooda xataa colorkani aad ayuu ugu badan yahay. Marka colorkan labadaa qolo oo keliyata ayaa marsata, sidaa wada ogsoonaada. Haddii raggu ay colorkooda bedelayaan, waxa ay ku bedelaan tusaalahan kuwa fashionka colorka noocan oo kale ah, kan oo kale, kan kale, ambaba black bay ka dhigtaan hadday ciro leeyihiin. Qaar ciro ayay rabaan inay ka dhigtaan timahooda, cadaan bay ka dhigaan oo sidan oo kale ayay ka dhigaan. Ado yacni raggu haddii ay colorkooda bedelayaan, coloradaas ayay ka dhigtaan. Laakiin colorkan pinkigu wuxuu khaas u yahay gabdhaha iyo qolooyinka dhooqada laga soo qaado. Intaas oo keliyata ayuu colorkani khaas u yahay. Soomaaliyay horta Soomaalida waxay ku mahmaadaa ragga ninka ugu indhadheer ayaa ugu ayaan daran. Maanta anigu wax badan inuu ninkaasi soo wado ayaan ogsoonahay oo aan xaqiiqsanahay.
Soo wadaa.
Balse idinku maanta waad ii wada caayaysaan, waxaanaad iisoo wada qoraysaan ma qubaystaa tahay, hantidiis iyo noloshiisaad ka hinaasaysaa, waxyaalahaasaad iisoo qoraysaan. Balse markii mataqaanaayey wax aan sheegayaa ay banaanka imaadaan, kulligiin mataqaanaa waa ii wada mahad celin doontaan. Ilmaadeerayaal, waa laga baxay maanta 2025 inuu qofku yidhaahdo waxaas ayaan ahay. War hadda calaamad keliyaata ayaad samaysanaysaa, taas ayaana xayisiin qolooyinka ugu filan, taas ayaana dadka ugu filan inay ku ogaadaan waxa aad tahay. War dadka social media jooga kulligood qaar lacag haystaa waa jiraan, qof saan u dhaqmaa ma jiro aan Ashrafka ahayn. Ilaa iyo goorma ayaad mataqaanaa fikiraysaan oo aad isdhahaysaan ninkan muxuu waxaan oo dhan u samaynaya, muxuu uga jeedaa? Hadda Snapchatkiisa haddii aad gashid, waxaanoo midhan ayaa kaasoo horbaxaya. Bal ila yara eeg, Ilaah baa kugu dhaariye.
Meel xafladuu joogaa, meeshaasna rag madow ayaa u imaaday. Ragga madowgana hortiisa ayay ku jaasayaan. Imka tusaalaha ninkan oo kale isagu u yeedhanaya, soo kacdaa soo hayaa sida idiin muuqata. Isaguna happy ayuu ku yaho, uu ku faraxsan yahay.
Meel baar miyaa? I don't know, meel lagu baashaalo ayuu fadhiyaa. Meeshaas dumar iyo ragba waa joogaan. Isaga rag ayaa u imaaday, raggaasina hortiisa ayay ku niikinayaan oo ay ku jaasayaan. Isaguna uu ku faraxsanyaho, happy ayuu ku dareemaya oo muuqaal ayuu ka duubanaya. Yacni anigoo nin raga ah oo meel saa u fadhiya xaflada, hadday saddex nin oo madmadow ii imaadaanoo igu hor niikiyaan, "Stop, stop," baan iga hor dhaqaaqa, maxaa idinka qaldan? Yacni damiirkaygu uu ii diiday, xataa waa xishoon lahaa, sababtoo ah laba nin oo isku mid ana waa uu igu hor niikinaya. Xataa haddaad dembi gelaysid naag ha kugu hor niikiso, laakiin nin baa igu hor niikinaysa qacmaha isoo lehle. Yani waa wax ay ka arkeen ninkan. War waa laga tegay goor waxaasaan ahayn la dhaho. Just calaamada ayaa la muujiya, calaamadahaasna ma lagugu caddayn karo, wixiina waad ku dhex jirtaa. Marka ilmaadarayaal, wax kasta cakaaray imaan doonaan. Aniguna intii ma aragta aan wax arko ninkaasi uu inoo hoosaasinayo, banaanka ayaa keenaya. Adna waa idii salaam.
Horta wiilkan waxaa la yidhahdaa Dadaal. TikTok isagana caanu ka yahay. Waxyaabaha noocaan ah ayuu ka hadlaa, wuxuuna soo bandhigaa siro badan. Dadaal, waa mahadsan tahay, brother. Dhalinyaro waxaa waye adduunkaad sida hore ma ahan. Inaad qoom ka mid noqotaa ama inaad qolo ka mid noqotaa, just waxaad u baahan tahay hal calaamad ah oo aad soo qaadatay. Like hadda qoladan qoomuluudka oo kale, markii ay rabaan inay calaamadahooda iyo waxyaabaha ayaga ay qaaska u leeyihiin in ay dunida ku faafiyaan, markay rabaan waxay raadsadaan qof bulshada caan ka dhex ah.
Ama qof magac leh ayay raadsadaan. Hal mar oo calaamadooda kor u qaado baa waxaa lagu siiyaa intaasoo milyan oo dollar, sifa calaamadahooda iyo waxyaabaha ay qaaska u leeyihiin ay u faafiyaan. Ashraf marka wuxuu soo wada iyo webiga kee weyn. Ashraf waxyaabo badan ayuu faafinayaa. Haddaan bulshada laga qaban, wax weyn ayuu keeni doonaa. Waa haddaan bulshada laga qaban. Adiga marka wiilkan muxuu kula yahay? Wiilkan Ashraf la leeyahay muxuu kula yahay? Ma qof bannaan oo la nabaayo miyaa, oo dee oo la dulmaayo miyaa, qof la dulmaayo miyaa oo been laga sheegaayo, mise markaad fiirisay siduu u dhaqmaayo, siduu iska yeelyeelayo markaad fiiriso, maxaa kaaga baxay? Ilaa qof yacni adduunka asaga uma horeeyo qof lacag leh. Adduunka qof lacag leh asaga uma horeeyo. Hadda kuwa commentiga soo qori doona waxay dhahayaan lacagtiisaa kama seerteen. Qof adduunyadan dadka maalqabeenka ah iyo dadka aan waxba haysan waa siman yihiin, haddaysan badnayn kuwa maalqabeenka ah. Marka sida camal uma dhaqmaan, sida camal uma dhaqmaan. Arrin kalaa jirto, Farxiyo Kaba Yare ayay muuqaal isla soo duubeen.
Ashrafkayga mijoodido meesha adiga maanta Ashraf waa ku raaxaysanay 5 hours, asoo iga soo horreeyay. Anigana hadda almost 5 sac waa joogaa. Saasaa lagaa dhigayaa apapa apapa la meeshaan bidaar ma aya, way kala sakatay salxay. Ashraf hadaa ma ku aragteen maxaa haray ya, maxaa hero laysku haystaa?
Okay, halkan waxaa kaaga muuqato Farxiyo Kaba Yare laftirkeeda in ay tahay dadka lasoo dirsaday. Aniga Farxiyo waa ka shakiyey. Farxiyo Kaba Yare laftirkeeda dadka lasoo dirsaday inay ka mid tahay ayaan u malaynayaa, sababtoo ah waxaa jiray muuqaal kale oo ay isla duubeen Blue Make Up markuu baxayay, Fu'aad markuu baxayay oo uu lefta qaadanayay, muuqaal bay la soo duubtay.
Hi, Fuad. This is Fuad. Abohe, my makeup artist tonight. Thank you, Abohe. Love you.
And it will be every time.
Thank you.
Aniga marka waa fikirkayga, waa hala yaabin. Farxiyo Kaba Yare Fu'aad markuu baxayo leefta qaadanayay muuqaalkan ayay isla duubeen. Haddana waa nin qaniis ah oo leefta qaatay. Ashraf haddana ayadoo dhehayso wiilkan waa laga qaldan yahay, waa la dulmaayaa ku haysa ayay muuqaal la soo duubtay. Farxiyo Kaba Yare waxaa u maleeyey inay barnaamijkan dadka dabada ka riixayo ay kamid tahay, waayo barnaamijkan markaan baarayay Ashraf iyo waxyaabaha markaan baarayay, waxaan arkay ayadoo Blue Make Up Fu'aad iyadoo muuqaal lasoo duubtay. Haddana waxaan arkay iyadoo Ashraf, yacni isku waa isshaabahayaan. Markaad si u fiirisid waa isshaabahayaan muuqaalada ay labadan wiilba la duubtay. Fu'aad hadda wuu baxay, kuma haysto, wuu ku daayay. Ashrafna mar dhow wuu ku daaynayaa. Adiga marka fikirkaaga adigoo nala wadaagaya, maxay kula tahay?